Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey senataro ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo warbaahinta qaranka la hadlaya ayaa ugu horreynba ka tacsiyeyey geerida marxuum Maxamed Amiin Sheekh Cilmi, xogiyihii hore gobolka Banaadir oo argixisadu qarax la beegsatay, wuxuuna uga tacsiyeeyey xaaskiisa Senatar Samsom Daahir Maxamuud iyo ehelada uu ka geeriyooday. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay kulan ku yeesheen dalka Jabuuti, ayagoo ka wada hadlay howlaha horyaalla baarlamaanka iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halkaa waxaan ku kulannay guddoomiyihii Golaha Shacabka, waxaanu isla soo qaadnay arrimihii baarlamaanka ee yaallay ood kulligiin ogtihiin, oon hadda ka horna heshiis aynu ka gaarnay in waxaa la xalliyo, laakiin ay ahayd in aan qodobayno. Marka waxa weeye arrintaas waa isla meel dhignay inuu baarlamaankii si wada jir ah u shaqeeyo, oo dalkan waxa weeye baarlamaanku waa hay'adda saldhigga u ah dowladda.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, waxayna isla meel dhigeen kordhinta xiriirka ka dhexeeya labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoo intaa ku daray in labada dhinac ay soo magacaabayaan min lix xubnood oo ka tirsan labada baarlamaan Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waxaanu la kulannay oonu iyagana baarlamaankii Jabuuti, guddoomiyihii baarlamaanka Jabuuti aanu kulannay, wada hadalnay, fikir isweydaarsanay, halkaas oan ku heshiinay inaan si wada jira u shaqayno oo aan samayno guddi saaxiibtinimo oo labada baarlamaan ka dhexeeya. Marka guddigaas oo ah 6 iyo 6, 6 baarlamaanka Jabuuti ah iyo 6 baarlamaanka Soomaalida ah, oo kolkaa ay noqonayso 3 iyo 3 baarlamaankeenu inuu ka koobnaado. Arrintaasina kolkaasi inaynu si wada jira shirarka baarlamaanada iskaashi aynu ka samayno, aynu si wada jira u samayno.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa ugu dambeyntii sheegay in kulanka ay la qaateen madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay uga mahad celiyeen garab istaagga iyo taageerada ay dowladda Jabuuti u samaysay Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda si fiican noo soo dhoweeyey. Hadde waxaan ka hadalnay uun kolkaa si guud oanu ka mahad celinay taageerada ay dowladda Jabuuti siiso gaar Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jabuuti. Isagana intaas ayaan ka wada hadalnay, aad buu noo soo dhoweeyey.
Guddoomiyaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu booqasho rasmi ah ku joogay dalka Jabuuti, isagoo madaxda dalkaasi kulamo gaar gaar ah la qaatay. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.